They doing too much, man, and they keep pushing people.
Oh shit! What the fuck? They killed.
Halkaas aad u jeedaan waa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay aadka u degan tahay. Waayihii ugu dambeeyeyna ciidanka sida gaarka uga amar qaata madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee xuduudaha magacooda loo soo gaabiya ICE ay sida tooska u beegsanayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, weliba gaar ahaan waxaa ugu daranba magaalada Minneapolis. Si kastoo noqotaba, ciidankii horta waa lasii laba jubaaray weeraradooda beegsiga ay Soomaalida ku hayaan. Waxay laayeen dad, waxay xidhxidheen dad, waxay jir dileen dad, waxay guryaha ugu daateen oo si sharci darra ah ay u weerareen dad Soomaaliyeed iyo weliba dad kaleba. Dadka la degan Soomaalida waxay bilaabeen in ay u hiiliyaan oo ay garab istaagaan communitiga Soomaalida. Maanta waxaa dhacay dibadbax ballaadhan oo aad iyo aad u weyn. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka, halka ciidankii ICE 19 laba laba jubbaaray, weliba amar lagu siiyey inay dadka ay kala eriyaan. Boqolaalka qofna waxay ku qaylinayaan "ICE waa inay baxdaa." Waxay tusinayeen caalamka, Maraykanka iyo hay-adaha sharci dejinta in aysan rabin ICE in deegaanadooda ay joogaan. Waxay shacabku dalbanayeen marka in laga qaado ICE. Haddaba maxaa dhacay? Gacmaha ayaa la iskula tegay, gacmaha. Dil baa dhacay oo dad baa la dilay oo nafta la dhaafiyey, dad baa la qabqabtay, kuwana waa la jir dilay, iyadoo weliba inta badan dadka sunta iyo balaada lagu tuurayay ay waxyeelo badani ay ka soo gaadhay. Haddaba sidee, xaggee u socdaa Maraykanku? Maraykan xaggee u socdaa? Miyuusan ahayn dalkii dimuqraadiga ahaa? Miyuusan ahayn dalkii xorriyad qowlka? Miyuusan ahayn dalkii ku faanayey in ay dadku xor yihiin? Maraykan halkee ku socdaa? Waddada uu ku socdo sidee u eg tahay? Falanqayaasha caalamku maxay leeyihiin? Ma waddadii burburka, waddadii kala tagga? Dhaqaalaha Maraykanku sidee ayuu noqon doonaa? Communitiga Soomaalidu halkay ku dambayn doonaan? Weeraradan intay sii jiri doonaan? Muuqaalkan baan idinkula wadaagi doonaa, ku falanqayn doonaa, dhinacyo badan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ummadeena Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u ducayne. Sii fogeeya muuqaalka idinkuna, insha Allahu tacaala. Aragtidana igula wadaaga qaybta commentiga, oo markuu muuqaalku soo gaaro like saar, insha Allah. Way aan ku bilaabay, maanta dibadbax ballaadhan ayaa ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gobolkan wuxuu caan ku yahay Soomaalida ayaa ugu badan, dadka degan waa Soomaali. Soomaalidu meelahay ku badanta ugu badan lama dhigi kara, weliba waa gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay markii la yidhaahdo, laakiin populationka la yidhaahdo dadka kalea ka badan Soomaalida, laakiin Soomaalida ku badan markii loo barbar dhigo gobolada kale ee dalka Maraykanka ee Soomaalidu ay ku nool yihiin. Gobolkan marka gobollo badan buu horta Trump u diray ciidan oo ciidankan ICE uu u diray, laakiin gobolkan ayaa ugu daran. Bale weliba maalmihii lasoo dhaafay wuxuu amar siiyey ciidanka militariga ee dalka Maraykanku inay howlgalka qayb ka qaataan. Ciidanna hadduu si walba u diidan yahay, hadduu si walba oo uga xun yahay, amar unbaa la siin, gala unbaa la dhihi. Ciidan waaba saa, waa shaqadiisaba. Ciidankan marka ICE Trump baa si gaara u leh. Waxaa lagu lifaaqay oo hadda lagu soo daray ciidankii militariga. Arrintaa markuu amarka siiyey, ciidankii ICE-na lasoo laba jubaaray, howlgalladana Maraykanku uu yidhi, madaxweynaha Maraykanku uu yidhi waa laba laba jubaarayba, oo ciidankii ICE baa lasoo badiyey. Muddo yarna uu qabtay oo uu yidhi waa inay waddanka kaga baxaan Soomaalida dhanba. Aflagaadada iyo cayduna ay sii badanayso iyo nacaybka Soomaalida loo qabo ee kooxda Trump ay hurinayaan. Dadkii deganaa Minnesota baa soo baxay, gobolka Minnesota o dhan baa soo baxay. Waa la isku soo baxay maanta, wadooyinka waaweyn baa la iskugu imaaday, boqolaal baa wadooyinka iskugu imaaday. Waad arkayseen muuqaalada hordhaca. Dadkaas waxay ku qaylinayaan ICE dooni mayne, ha naga baxaan. Ilaahay ummadda ha ka saaro, Ilaahay meeshay ka yimaadeen ha ku celiyo. Ilaahay targetka ummadda Soomaaliyeed laga dhigtay, Ilaahay indhaha Trump meel kale ha u jeediye oo kadu oo Muslimiin ahayne. Soomaalida toosh baa ku ifsan, Soomaalida Maraykanka. Trump waxunbaa loo saaray. Mar hore anugu waxaan idhi, war ninkan ma ruuxaantiisaa tusisay iyo balaadiisa iyo jinka saaran miyaa Soomaalida toosha ugu ifiyey? Jinkiisaan u malay, jinkiisaa tusiyey un Soomaalida. Ilaahay indhihiisa meel kale ha u duwee. Soomaalidii marka dadkii la deganaa baa intay kaceen bay maanta mudaharaad muujiyeen. Waxa ayna mudaharaadkaasi halkudhig ka dhigteen "ICE dooni mayne, ha naga baxdo, ICE dooni mayne, ha naga baxdo" ayay dadka horta ku qaylinayeen. Boodharka ay wateenna waa sidaa. Intaa markay dhacday, ICE tallaabay qaadeen. Amar waxaa la yidhi, dadka maxaad oranaysaa? Qaqabtaa la yidhi, celiya dadka. Waxaa la yidhi xoog ku kala caydhiya. Waxbay buufiyaan, waxbay tuuraan, qiiqi bay tuuraan. Gacmaha markii dambe la iskula tegey, gacmaha markii la iskula tegey, nin bay dileen 37 jira. Dalka uu kasoo jeedo lama sheegin, weli lama bayaaminin, lama soo daynin, laakiin ninkaas bay ciidanka ay isdileen. Waa muuqaalkii hordhaceed arkayseen, nin xoog badan oo afka hore u ahaa amaba lafdhabar u ahaa dibadbaxa ayuu ahaa. Intay iskugu tageen oo ay waxa weeye waxba ka qaadi waayeen oo sa uu kala daadiyey gebigoodaba, iyagoo iskugu tegey ayay markii dambe hoosta ka siiyeen. Muruq bay meelahan dhac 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 bay ka siiyeen, meelahan bay muruq gooyeen. Markuu saa usii gabgabay, saa markuu usii gabgabay, didib inta looga baxayaa dhash dhash laga siiyey, madaxa la qaaday gebigiisaba, inta dhinac looga kala booday. Ninkaas waa la dilay, qaar kalena waa dhaawacoo jirdil baa soo gaadhay. Soomaali iyo dadka kale ee Maraykanka lama kala qaadin, laakiin dad badan bay waxyeela soo gaadheen. Hadday noqdaan bahaladii tear gaskii ay tuurayeen ee gacanta, hadday noqdaan tear gaskii biyaha ahayd ee sprayga ahayd ay spray garaynayeen, hadday noqoto waxay weeye gacmaha la iskula tegay naftirkooda fed la iskula tegay, dad badan bay waxyeelo ay soo gaadheen. Intaa horta waa intaa xaaladda guud. Intaa marka laga imaado, Maraykan xaggee u socdaa? Trump xaggee wax ku wadaa? Waddada Maraykan maanta uu hayo sidee ayay noqon doontaa dhaqaalihiisa, sumcad ahaan iyo weliba population ahaanba? Maraykan sidee noqon doonaa? Xaalkiisu waa sidee? Waddada uu Trump bilaabay waa waddo nacayb, kala tag iyo weliba Maraykanku in gobollada qaarkoodba ay ku dhawaaqaan ama stateyada qaarkoodba ay ku dhawaaqaan inay dowlad ka madax bannaan Maraykan ay yihiin. Sababtoo ah waddada hadda uu hayo siyaasad baa soo geli doonta, loolan baa soo geli doona. Gobollada qaar oo Dimuqraadigu ay gacanta ku hayaan, horeyna aad shucu qabay oo rabayba inay ayagu wadan madax bannaanba ay ka noqdaan, waxay qarka u saaran yihiin baa laleeyahay inay noqdaanba dal madax bannaan ay ku dhawaaqaan, waana la siyaasadayn doonaa. Waxaa kaleeto hoos u dhici doona dhaqaalaha dalka Maraykanka, sababtoo Trump ma aha oo keliya targetka Soomaalide, wuxuu sidoo kale target ka dhigtay wadamo badan. Kolba wadan buu ku duulaya, hadday noqoto Latin America, hadday noqoto Yurub, kolba meel buu fananaya, kolba qolu ku dhegaya, kolba qolu ku dhegaya. Soomaalidu waa kow bay u tahay, laakiin waxaa jira oo waa plan B, plan A-giisa, laakiin plan B iyo plan C baa jira oo wadamo badan buu ayagana sidaa ugu dhegan yahay. Wadan hebel hadduu ila hadlo, canshuurtan ku kordhiyey. Waxaa kaleeto muuqata saansaan dagaal oo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhici rabaa, Maraykankana garwadeenka waxaa sabab u ah. Waxaan ogsoonayn in wadamada wadanka waxa weye wadamada Latin America waddan ka mid inuu ku duulay. Waxaan ogsoonayn inuu Iiraan uu yidhi iyadana weerar baan ku qaadayaa. Iiraanna diyaargarow xoogan bay samaysay oo waxay xidhatay, xataa waxay samaysatay gantaaladii waxa weye hawadeeda ay ku xaqiijin lahayd oo casri ah ayay bilihii ugu dambeeyey ee xabajoojintu ay taagnayd iyaga Israa'iil bay xidhatay, ilaa duulaan way ogeyde. Ganta iyadii Israa'iil hadda wayba istaabteenba oo xalay gantaallay isku garaaceen labada dhinacba. Israa'iil dhinaceeda meel bacriminta nuclearka ay ka waday Iiraan bay duqaysay, halka Iiraanna ay duqaysay meel macad miyay dhaheen misna oo 70 qof oo Yuhuuda ay ku dhimatay ay duqeeyeen. Si kastay noqotaba, waxaasoo dhan ee dagaalada iyo waxa weeye xiisadahaasi dagaal, dibadbaxyadan Maraykanka socda, waxaan oo dhan waxaa garwadeenka Trump. Trump baa garwadeenka. Waa nin markaa siyaasad ahaan aad eegtid halka dalka Maraykanka uu ku socdo, ay u muuqato inuu noqon doono ama uu cagta saaray wadan waxa weeye wadadii burburka.
Waddadii colaadda, waddadii dhaqaale la-aanta, waddadii waxa weeye waddooyin ay waddamo ay horey usoo qaadeen inuu maanta uu cagta saaray isagana ayaad moodaa. Soomaalidu target bay u yihiin, dhibaato badan bayna la kulmeen dhowrka asbuuc ee ugu dambeeyey: shaqo la-aan, cabsi, guryihii oo loogu soo daato. Welina waxa uu garan laayahay ciidankii uu amarka siiyey waxay soo qabteen, ciidankii uu amarka siiyey waxay u qabteen. Arba haddana wuxuu leeyahay military baan ku daraya. Kuwii hore waxbay qaban waayeen, waxay qabtaan bayba waayeenba. Dad yar baa la qabtay, dad aada u yar ayaa la qabtay markii loo fiiriya howlgalka ballaaran ee Soomaalida lagu waarsanayay. Haddana sidaa ay tahay, muddo yar waa inaan kusoo afjarnaa buu leeyahay. Waxaa micnaheedu waxa waaye wuu fail garoobay oo howlgalkiisii iyo qorshihiisii siduu rabay uma dhicin iyo si u dhow toona. Bale weliba wadamada qowmiyadihii kale ee Maraykanka deganaa ayay leeyihin: Soomaali maxaa laga rabaa? Waa dadka ugu wanaagsane. Soomaali maxaa laga rabaa? Waa dadka ugu fiicane. Soomaali waa dadka ugu fiican. Soomaaliya heli kara bay leeyihiin oo way la mudaharaadayaan. Maayaradiibaa waxa weeye iyo mas-uuliyiintii gobolada ayaa qeybka mudaharaadyada, xildhibaanadiibaa qeybka, dimuqraatigiibaa didaya oo le baadhitaanaan samaynayna, xataa dadka dhibaatada loo geystay waan baadhaynaa, baadhitaanaan ku samaynaynaa, maxkamad baan geynaynaa. Wasiiradii amniga, kii arrimaha gudaha, intaba iyagana waxaa la rabaa in xilka laga qaado oo hadda lagu howleeyahay. Dadaal ma yara, laakiin waxaa adag go-aanka uu qaatay Trump. Howlgalkiisa iyo ciidankiisa ayaa waxa weeye wax sahlan oo ciyaar ciyaara aan ahayn. Si kastoo ay noqotoba, Soomaalidu halis weyn bay wajahaysaa, lama dhayalsan karo. Dadaal ha socdo, mudaharaad ha kacaan dadku, ha mudaharaadaan, laakiin weli waxaa taagan dhibaatada Soomaalida lagu hayo dalka Maraykanka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgaas isa soo bahaystay ee cusuriyiinta ee nacaybkuu ka buuxo ee Soomaaliduun tooshka loogu ifiyey, Ilaahay inuu ishooda dhinac Soomaalida ka mariya. Allah ka baryaynaa. Soomaaliduna ha ducaystaan, adkaar ha akhristaan, Ilaahay ha baryaan, Ilaahay inuu waxa weye dhinac uu ka mariyo. Culimaduna dadka ha u ducayso, Ilaahay inuu ishooda dhinac ka mariyo nimankaas indhaha un Soomaalida ku fiirsanaya. Intaasaan kusoo koobaya, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.